Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirnaa duruusta barnaamijkii Nuurulcilmi, kitaabkii saddexaad, Tafsiiru Qisaari Suwar. Waxaan soo gaarnay Suuratu Lhumaza. Makiyatun, waa suurad maki ah. Wa aayaatuhaa 9, aayadaheeduna waa 9. Wuxuu Allah leeyahay: weylun likulli humazatin lumaza. Weylun, halaag iyo cadaab, likulli humazatin ayaa u sugnaaday mid walba oo ceebayn badan, lumazatin ee durid badan. Alladii midkii jamaca maalan, maal aruuriyey, wacaddadahu ee tirtiriyey ee ku tashaday, yaxsabu isagoo u malaynaya anna maalahu maalkiisu akhladahu inuu waariyey oo adduunka uu ku waarinayo. Suuraddan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu uga sheekaynayaa qofka ibni aadamka ah nolosha adduunyo markuu isku halleeyo ee uu is yidhaahdo wax walba iyada ku ah, ee iyada oo keliya uu ku xisaabtamo, ee uu ku dhabiishamo, ee iyada oo keliya uu ku tashado, uu isku halleeyo, dhibaatada uu la kulmi karo. Taasi waxay keenaysaa inuu xaqii uga fogaado oo waxyiga Allah subxaanahu wa tacaala uu diido, sharciga Allah inuu dafiro ayay keenaysaa, isagoo markaa adduunyadii ku mashquulaya oo adduunyada tirinteedii iyo shaqaynteedii u malaynaya inay u waari doonto, oo shaqada adduunyo mustaqbalkiisa inay dhisayso u malaynaya. Qofka sidaa ah ee aakhiro aan ku xisaabtamayn, adduunka keliya ku xisaabtamaya, waxa u dambeynaya ayuu Allah subxaanahu wa tacaala ka hadlaya. Wuxuu kaloo Allah ku bilaabay kaa tilmaantiisa inay ka mid tahay dadka inuu ceebeeyo, wax ka sheego. Waana qof walba oo aakhiro aan u fakerayn ee adduunyo oo keliya ka fakeraya ayaa sida ah, inuu dadka ceebeeyo, uu wax ka sheego, naftiisana uu ka mashquulo, naftiisa inuusan islaaxin oo uusan hagaajin, ceebihiisa inuusan waxba ka bedelin, laakiin dadka uu ku mashquulo oo uu duro oo uu caayo oo uu xanto oo xumaan oo dhan uu ku tilmaamo. Weylun, halaag iyo cadaab, likulli humazatin ayaa u sugnaaday mid walba oo ceebayn badan oo dadka ceebeeya, lumazatin durid badan oo dadka dura. Alladii midkii jamaca maalan maal aruuriyey, wacaddadahu ee tiriyey. Maal fara badan ayuu aruuriyo, uu tirtiriyey, isagoo isku hallaynaya. Yaxsabu isagoo malaynaya anna maalahu maalkiisu akhladahu inuu waariyey, adduunku inuu ku waarinayo. Kalaa, ha ka joogo, layunbadanna waa lagu tuurayaa oo lagu tuurayaa filxutamati naartii burburinaysay. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiye malxutamatu midda wax burburinaysaa waxay tahay? Naarullaahi waa naartii Ilaahay, almuuqadatu ee la shiday, allatii midii weeyaan tatalicu daalacanaysay oo gelaysay cala al af'idati quluubta iyo wadnaha. Innahaa iyadu calayhim gaalada dushooda oo tilmaamahoodu sida ay ahaayeen mu'sadatun mid lagu xiray weeyaan, fii camadin tiirar dhexdood iyagoo ku jira, mumadadatin ee la taagay. Allah wuxuu leeyay qofka sidaa ah ee adduunka oo keliya ku mashquulay xaqa diida, naar baa u dambaynaysa. Naarta xutama la yidhaahdo ayaa lagu tuurayaa. Xutama macnaheeduna waa midii burburinta badnayd oo wixii lagu rido baabi'inaysa. Waa naar marka Allah subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay inuu ku ciqaabo cusaadda. Naar la shiday oo huraysa weeyaan. Kulaylkeeduna wuxuu gaarsiisan yahay korka qofka inuu ka gudbo gudaha xubnihii ahaa iyo qalbiga qofka uu ka dareemayo. Iyadoo sidaa u kulayl badan baa haddana lagu daboolayaa oo lagu xirayaa oo wax neefsi iyo dabayl aani lahayn, waana la taagayaa oo dhexdeeda waa lagu xirxirayaa qofka ku jira.
Kalaa layunbadanna fi lxutama, ha ka joogo midkaa, waxaa lagu tuurayaa oo lagu tuurayaa naartii wax burburinaysay. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, malxutamatu, midda wax burburinaysaa waxay tahay. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, malxutamatu, midda wax burburinaysaa waxay tahay. Naarullaahi, waa naartii Allah, almuuqadatu, ee la shiday, allatii tatalicu, taasoo taalacanaysa, u gudbaysa, cala alaf'idati, quluubta. Innahaa iyadu calayhim, gaalada dushooda, mu'sadatun, mid la xiray weeyaan. Fii camadin, gaaladu iyagoo ku jira tiirar dhexdood, mumadadatin, tiirarkoo la taagay. Sharxu lkalimaat. Weylun macnaheedu wuxuu yahay cadaabun wa halaakun, cadaab iyo halaag. Wa qiila waadin fii jahannama, waxaa kaloo la yidhi weyl waadin fii jahannama, waadi doox jahannamo dhexdeeda ku yaalla weeyaan. Humasati lumaza, kathiiri alhamzi billisaani, waa mid carabka ku durid badan, awilyadi ama gacanta, wallamsi bilcayni, iyo isha inuu ku duro mid badan weeyaan. Wa hum almukhtaabuuna, waa kuwa dadka xanta. Yacni qof meel maraya mathalan ama meel joogo wax qabsanaya, dadka ama gacanta ku tilmaama ama carabka ku qalloociya ama isha jebiya isagoo qofkaas xumaynaya ayaa loola jeedaa. Marka durid unbay ula jeedaa iyo ceebayn, waa kuwa dadka xanta. Marka qof muslima oo wanaagsan weliba haddii la xamanayo way usii daranta. Oo aayaddu suuraddu waxay ku soo degtay gaaladii nabiga sala allahu caleyh wasalam xaman jirtay iyo saxaabadiisa, oo marka ay soo maraan ama ay arkaan iyagoo cibaadaysanayo meel jooga ayay isu tilmaamayaan oo way isqunjinayeen, si hoose ayay isugu sheegayeen. Wacadadahu macnaheedu wuxuu yahay axsaahu, wuu tiriyey. Wa acaddahu, wuxuu u diyaariyey, lixawaadithi dahri, dhacdooyinka waqtiga zamanka dhacdooyinka ku imaanaya ayuu ugu talagalay. Akhladahu yajcaluhu khaalidan, inuu ka dhigayo mid waara, fi lxayaati, nolosha ku waara, laa yamuutu, aan dhimanin. Layunbadanna, layutraxanna, waa lagu tuuraya wey. Alxutama annaaru alatii tuxatimu kula maa yulqaa fiiha, waa naarta baabi'inaysa wax walboo lagu tuuro. Tatalicu cala alafida, tushrifu cala alquluub, quluubta ayay daalacanaysaa, fataxriquhaa, markaabay gubaysaa, qalbiga ayay qofka ka gubaysaa. Mu'sada muqlaqatun, mid la xiray weeyaan. Yustafaadu min alaayaat, aayadaha waxaa laga faa'iidayaa taqriiru caqiidati albacthi waاljazaa, in la qariray caqiidada ah in laysi soo bixinayo oo laysu abaal marinayo, laysu abaalgudayo, qof walba wuxuu soo sameeyey abaalgudkeeda la siinayo. Altaxdiiru min alghiibati waannamiima, in laga digay xanta iyo isku diraalaha, oo wuxuu soo gelayaa qofka xanta sameeya ama namiimada sameeya humaza ayuu soo gelaya iyo lumaza. Altandiidu bilmukhtariina bilamwaali, in la dhaleeceeyey kuwa ku kadsooma hantida iyo xoolaha, almucjabiina bihaa, ee jecel, ee cajab ay la tahay adduunyada kuwa jecel in la dhaleeceeyey. Qofka maalkiisa mar walba fiirinayo oo laxwinayo oo tirtirinayo oo ku tashanayo oo isla wuu ku baaqi noqonaya, adiguna baaqi baad u noqonaysaa, ayay aayaddu dhaleecaynaysaa. Bayaanu shiddati cadaabi annaar, in la caddeeyey cadaabka naartu sida u adag yahay, inuu Allah subxaanahu wa tacaala ka sheekeeyey. Suuratu lfiil makiyatun, suurad makiya weeyaan. Wa hiya khamsu aayaatin, waana shan aayadood. Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil. Allah wuxuu leeyay: alam tara, miyaadan arkin nabi Muxamedow, kayfa facala rabbuka, sida Rabbiga uu sameeyey, biasxaabi alfiili, maroodiga dadkiisii uu ku sameeyey, kuwii maroodiga watay ee Maka ku soo duulay, sidii Allah subxaanahu wa tacaala uu ku sameeyey. Alam yajcal, miyuusan ka dhigin, kaydahum, dhagartoodii, fii tadliilin, khasaaro, oo muraadkay lahaayeen ma aysan gaarin. Wa arsala calayhim, miyuusan ku dirin, tayran, shimbiro, abaabiila, kooxa kooxa ah, tarmiihim, oo ku tuuraysa, bixijaaratin, dhagax, min sijiilin, dhoobo la kululeeye ka ahaaday.
Fajacalahum, Allah wuxuu ka dhigay kuwa maroodiga watay, ka casfin ma'kuulin, sida bal ama daaq xoola cuneen oo kale ayuu ka dhigay. Suuraddan Allah hal qiso ayuu ku tilmaamaya. Qisadaa in la sheegana dhowr faa'iidoba way ku jirtaa. Marka koowaad, nabiga sala allahu caleyh wasalam in lagu sabarsiinayo oo kuwa awoodda isbiday ee xataa maroodiga watay oo dadkii kale gaadiid iyo hub aysan aqoon watay, in Allah subxaanahu wa tacaala Kacbada uu ka badbaadiyey. Nabigana sala allahu caleyh wasalam hadda inta doonaysa inay dhibto, Ilahay inuu ka badbaadi karo, awoodda Ilaahay in nabiga sala allahu caleyh wasalam lagu sabarsiinayo. Marka labaad, waxaa ku jirta Allah subxaanahu wa tacaala cidda uu doono inuu halaago si fudud inuu u halaagi karo. Iyagu waxay wateen xayawaanaadka la yaqaano kuwa ugu weyn, maroodi bay wateen, waxaana lagu halaagay xayawaanaadka kuwa ugu yaryar oo shimbirihii ah. Marka awoodda Allah subxaanahu wa tacaala inta ay gaarsiisan tahay iyo cilmigiisa iyo xikmaddiisa ayaa ku jirta. Waxaa kaloo ku jirta Kacbada inay tahay makaan mucadam ah oo Allah agtii xurmo ku leh, oo Allah subxaanahu wa tacaala kuwa ku soo duulay uu ka badbaadiyey, iyadoo Kacbada dadka joogay markaa dad wanaagsan aysanahay oo ay ahaayeen mushrikiin oo asnaam fara badan xataa Kacbada gudaheeda ay gashadeen oo bannaankeeda ay dhigteen oo asnaamyo ay ku caabudi jireen. Iyagoo sidaa ah ayuu Allah haddana Kacbadii badbaadiyey xurmada ay leedahay darteed. Kacbada sidaa u xurmada badanna qofka mu'minka ayaa kasii xurmo badan, sida ku sugan aathaarta. Cabdullaahi bni Cumar maalin buu fiiriyey Kacbada, markaa buu yidhi: "Wallaahi, alle agtii xurmo ayaad ku leedahay, laakiinse qofka mu'minka ayaa kaa xurmo badan." Kacbada in la dumiyo waxaa ka culus alle agtii qof muslima dhiiggiisa in la daadiyo, oo muslimka xurmadiisa ayaa ka weyn Kacbada xurmadeeda. Kacbada maanta haddii qolo ku soo duusho oo la dumiyo oo la baabi'iyo, xurmadeedii la jebiyo, dadka wax weyn bay la noqon lahayd oo way la yaabayaan dhammaantood, way la fajacayaan. Laakiin taas waxaa ka sii weyn qof muslim ah oo gardarro iyo xaqdarro lagu dilo, dhiiggiisii la daadiyo. Marka xurmada Kacbadu ay lahayd iyo wixii kasii xurmo weynba siday alle agtii xurmadooda u weyn tahay ayaa suuradda laga qaadanayaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa Allah subxaanahu wa tacaala inuu ugu manno sheeganayo Quraysh iyo dadkii Maka deganaa badbaadintaas uu badbaadiyey cadowgaas weyn ee soo weeraray ee iyagu aysan iska difaaci karin. Allah subxaanahu wa tacaala inuu ka difaacay, awooddaa uu Allah subxaanahu wa tacaala uga difaacayna hadda inuu ku halaagi karo iyaga laftirkood amarkiisa haddaysan qaadan. Alam tara, miyaadan arag, kayfa facala rabbuka, rabbigaas sida uu sameeyey, biasxaabi alfiil, asxaabtii maroodiga uu ku sameeyey, kuwii maroodiga watay sida uu ku sameeyey oo uu u halaagay, miyaadan arag aysan ku soo gaarin? Alam yajcal, miyuusan ka dhigin, kaydahum, dhagartoodii, fii tadliilin, khasaaro miyuusan ka dhigin? Wa arsala calayhim, miyuusan ku dirin, tayran abaabiila, shimbiro kooxa kooxa ah, tarmiihim, oo ku tuuraysa, bixijaaratin, dhagax, min sijiilin, dhoobo la kululeeyey ama la dubay laga sameeyey. Fa jacalahum, Allah wuxuu ka dhigay kuwa, ka casfin ma'kuulin, sida bal la cunay, daaq xoolihii ay cuneen oo intii soo hartana ay ku tunteen oo ku istaageen oo kale ayuu ka dhigo. Dhammaantood dhulkay wada seexdoon, way baaba'een. Sharxu lkalimaat. Biasxaabi alfiili aladiina gazawu lkacba, waa kuwa Kacbada ku duulay. Wa macahum 13 fiilan, waxayna wateen 13 maroodi ayay wateen oo dagaal ahaan ay u wateen. Tadliilin, khasaarin wa halaakin, khasaaro iyo halaag. Abaabiila macnaheedu wuxuu yahay jamaacaatin, kooxo kooxo. Sijiilin, tiinin matbuukhin, dhoobo la kariyey ama la dubay weyaan. Ka casfin ma'kuulin, ka waraqi zarcin, abuur caleentiis oo kale, akalathu dawaabu, ee xooluhu ay cuneen, wadaasathu, ay ku istaagtay, biarjulihaa, lugaheeda ay kula istaagtay oo kale ayuu ka dhigay. Yustafaadu min alaayaat, aayadaha waxaa laga faa'iidaysanayaa tasliyatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle in la sabar siinayo, camaa yulaaqiihi, waxa uu la kulmayo in laga sabar siinayo, min dulmi kufaari Quraysh, Quraysh gaaladeeda dulmigoodii uu kala kulmayo. Tadkiiru Qurayshin bimaa facala Allahu biacdaa'ihi, Quraysh in la xasuusiye Allah cadowyadiisa wuxuu ku sameeyey takhwiifan lahum, cabsi cabsiin la cabsiinayo iyaga darteed, oo leeyahay adinka haddii aadnan iska daynin dulmiga iyo kufriga, adinkaba Allah wuu idin halaagi karaa sida qoladaasba uu halaagay. Qudrat ullaahi tacaala calaa ihlaaki man shaaa bima shaa, awoodda Allah uu leeyahay cidduu doono inuu halaago, wuxuu doonana uu ku halaago. Qisatu asxaabi alfiil. Qisada asxaabuulfiil waxaa lagu sheegaa kutubta siirada. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhashay caam alfiil, caamulfiil ayuu dhashay. Waxaa la sheegaa qisada maroodigu inay dhacday bisha Muxaram oo sanadka hijriga hadda bilowgiisa ah. Nabiguna sala allahu calay wasalam qisadaasi markii ay dhacday, maroodiga qisadiisu, 50 maalmood kadib buu dhashay. 50 maalmood kadib ayuu dhashay oo Rabiicul Awal bilowgeeda ayuu nabigu dhashay sala allahu caleyh wasalam. Kaana Abrahatu Alashramu waaliya alyaman. Abrahatu Alashram ninka la yidhaha wuxuu ahaa Yaman ninka madaxda ka ee ka taliya, min qibali meliki alxabasha, boqorka Xabashida xaggiisa mid oga taliya buu ahaa. Oo Yaman markaa waxaa haysta u talinayay Xabashida. Xabashidana waxaa waali uga ahaa meeshaas oo u maamulayay Abraha nin la yidhaahdo. Waqad banaa, wuxuuna dhisay, beytan cadiiman, guri weyn buu dhisay, fii Sancaa, magaalada Sanca la yidhaahdo ayuu ka dhisay. Wa daca alcaraba ilaa xajihi badala xajihim albeyt alxaraam. Carabna wuxuu ugu yeeray gurigaas weyn inay u soo xajiyaan iyadoo ka bedel ah Kacbada inay u xajiyaan. Kacbada aad aadaysaan u xajinaysaan iska dhaafe, halkan u soo xajiya ayuu yidhi. Wa kaana qasduhu min dalika, ujeedka arrinka uu ka lahaana wuxuu ahaa taxwiila atijaarati ila alyaman, ganacsiga iyo tijaarada xagga Yaman inuu u soo wareejiyo, meesha isagu uu ka taliyo. Maxaa yeelay xajka waxaa la socda manaafic kaloo adduunye ayaa la socota, oo muslimiintu markay Maka tagaan oo ay xajiyaan, liyashhaduu manaafica lahum. Manaaficdaas waxaa ka mid a mid aakhiro iyo mid adduunyo. Adduunyadii marka ganacsigii baa soo gelaya, oo reer Maka way ku talagalaan, way ku xisaabtamaan xilliga xajka. Mawsimka xajka aad baa looga faa'iida adduun iyo aakhiraba. Isagu marka wuxuu doonayay dhaqaalahaas inuu xaggiisa usoo leexiyo, ganacsigu xagga Yaman ee uu soo aado. Huma jaaa rajulun qurashiyun. Kadib markuu gurigii sidaa u dhisay oo uu hagaajiyey oo meel loo soo xajiyo uu ka dhigay sidaa ugu talagalay, yaa waxaa yimid nin reer Quraysha. Qurayshna waa qoladii Maka deganayd, qoladii Maka deganayd weeyaanoo Kacbada iyagu ilaalin jiray ee xaggooda loo xaji jiray. Wuxuu ka xun yahay marka meeshaan leeyaha loo soo xajiyo. Ninkaabaa yimid oo fataqawata fi lbeyti, guriga ayuu galayoo uu ku dhex xaaray. Walatakha judraanahu bilcadira, derbiyadiisana wuxuu mariyo ku wasaqeeyey xaarkii. Ghadaban minhu, xanaaq uu ka xanaaqsan yahay ninkaa wuxuu sameeyey dartii. Falamaa ra'aa Abrahatu daalika, Abraha markuu arrinkaa arkay, istashaata gaydan, caro ayuu la kululaado, la horay isagii oo dhan. Wajahaza jeyshan ligaswi Makkata wa hadmi lkacba, ciidan badan buuna u diyaariyey duulaanka Maka iyo Kacbada in lasoo dumiyo. Ninka sidaa yeelay ayuu weydiiyo, waxa la waa nin reer Quraysh oo qoladii Maka iyo meesha loo xajiyo deganayd mid ka mida weeyaan. Qurayshta meeshaas joogta marka inuuba ku duulo oo Kacbadoodana uu soo dumiyo ayuu go'aansaday. Ciidan buuna u diyaariyey. Wa kaana macahu 13 fiilan, 13 maroodi ayuuna watay. Walam yaqif fii wajhihim xayun min axyaa'i alcarabi ilaa qaataluuhu wahazamuuhu. Qolada ciidanka faraha badan ee maroodigaa wata, qolo ka mida qabaa'ilkii Carbeed ma aanay hor istaagin ilaa way la dagaalameen oo way jebiyeen. Oo Yaman Sanco laga soo bilaabay ilaa Maka dhul badan baa u dhexeeyo, carab badan ay deganayd. Qolo walboo ka hor timaado isku dayda inay celisana way ka adkaanayeen ilaa Maka ay ku soo dhowaadeen. Falamaa wasaluu ilaa waadi Muxasir, markay soo gaareen waadiga Muxasir la yidhaahdo, alqariibi min Makata, ee Maka u dhow, Maka meesha laga gala ah, arsala Allahu calayhim firaqan min atayri firqatan bacda ukhra. Allah wuxuu ku soo diray kooxooyin shimbira oo kooxba kooxda kale ay ka dambayso. Maca kulli taa'irin halaathatu axjaar, shimbir walbaana saddex dhagax buu wataa. Xajaraani fii rijlayhi wa xajarun fii minqaarihi, laba dhagaxna labada lugood buu ku wadaa, midna afku ku wadaa ku sidaa. Laa yasqutu xajaru minha calaa rajulin, Dhagaxdaa shimbiruhu ay wadaan mid ka midihii nin ku dhici maayo ciidanka ka mid a, ilaa daaba wa tanaathara laxmuhu, ilaa wuu dhalaalayaa, hilibkiisuna wuu kala daadanaya. Fa halaka akharuhum, badankooda way halaagsameen. Marka ciidankii badankiisu iyo maroodiyaashu wixii oo dhan intoodii badnayd way halaagsameen. Wa rajaca bacduhum, qaarkoodna way laabteen, xataa akhbaruu ahlahum, ilaa dadkoodii ay u sheegeen, bimaa xalla biqowmihim, qoladoodii qoomkoodii waxa ku dhacay, min alcadaabi ee cadaab ah. Wa kaana haada, arrinkan wuxuu ahaa, nasran min Allaahi, guul iyo gargaar alle xaggii ka ahaaday, lisukaani xaramihi, uu u gargaaray xaramkiisa kuwa degan. Wa aayatan min aayaati illaahi tacaala, aayad ka mid a aayaadka Allah ayuu arrinkaasi ahaa. Suuratu Quraysh makiyatun, waa suurad maki ah. Wa hiya arbacu aayaatin, waana afar aayadood oo keli ah. Liiilaafi Qurayshin, Quraysh caadaysigeeda la yaab. Iilaafihim, caadaysigooda, rixlata ashitaa'i, safarka xilliga qabowga ay caadaysteen, wasayfi, iyo safarka xilliga kulaylka. Falyacbuduu, ha caabudeen, rabba haada albeyti, beytkan rabbigiisa ha caabudeen, Kacbada rabbigeeda ha caabudeen, alladii rabbigii adcamahum quudiye, min juucin, gaajo iyo baahi ka quudiyey, wa aamanahum, amni siiyey, min khawfin, cabsi ka amni geliyey. Suuraddan tii horena way raacsantaha marka dhinac la fiiriyo. Allah subxaanahu wa tacaala Quraysh ayuu xasuusinayaa nicmooyinka uu galay. Nicmooyinka Allah uu galay waxaa ka mid a xaramkaas inuu dejiyey. Awalam numakin lahum xaraman aaminan yujbaa ilayhi thamaraatu kulli shay. Dhul aamina, xaram aamina oo sidaas Ilaahay cadowga uga difaacayo in la dejiyey, dadkuna meel walbo adduunka ay ka joogaan inay u soo xajinayaan oo barwaaqadii iyo mirihii iyo qudaartii iyo nooc walba ay u keenayaan, iyaga laftirkoodu inay adduunka dhinacay doonaan u safrayaan, qolo walbo ay sii maraanna ay xurmaynayaan oo ay leeyihiin waa qoladii Kacbada deganaydo, qoladii xujayda marti soori jirta weeyaan, faraha laga qaado. Iyadoo Carab isbaabi'i jirto, isdhici jirtay, haddana iyaga waa la badbaadi jiray, xaramka sababkiisa baana lagu badbaadinaya. Marka Allah wuxuu leeyahay, miyaadan la yaabayn caadada ay leeyihiin ee ganacsi ee labada xilli ee marna kulaylka uu yahay marna qabowga ah ay labada dhinac ee waqooyi iyo koonfur ay u kala safraan, oo marka ay qabowga tahay dhinaca waqooyi dhulka ka xigaahi waa qabow saa'ida dhulka Shaam, waxay aadaan marka xagga Yaman ayay u safraan xilliga qabowga marka la joogo. Xilliga kulaylka marka la joogana iyagu meeshay degan yihiin iyo Yaman iyo dhul aada u kulul ayuu noqonayaa, waxaa xoogaa qabow ah dhinaca Shaam, Shaam bay markaas aadayeen. Marka labadaas safar ayay sanad walba ku talageli jireen, xilliga qabowgana inay u safraan xagga Yaman, xilliga kulaylkana xagga Shaam iyo dhulka Falastiin inay u safraan. Nicmadaas marka maadaama ay ku jiraan, Allah subxaanahu wa tacaalana uu siiyey, arrinkaa wuxuu keensanayaa Rabbulcaalamiin keligii inay caabudaan. Falyacbuduu rabba hada albeyt, rabbiga iskale beytkan iyo Kacbadan iyaga xurmada ay ku heleen iyo wanaagga ha caabudeen. Intaasoo keliya maahane, inuu amni siiyey iyo inuu siiyo wax ay cunaanna way la socotaa. Nicmooyinka uu siiyey ayay ka mid tahay inuu sharaf uga dhigay xaramka ay ku nool yihiin oo ay ku badbaadaan mar walbo lagu xurmeeyo, in gaajadii Ilaahay uu ka difaacay oo asbaabta uu ugu difaacana ay ka mid tahay safarkaa dhaqaale ee mar walba ay safrayaan, iyo dadka u imaanaya u soo xajinayo wax walba u keenaya, iyo sidoo kale wa aamanahum min khawf, cabsidii inuu ka amni geliyey. Liiilaafi Qurayshin, Quraysh caadaysigeeda la yaab. Iilaafihim, caadaysigooda, rixlata shitaa, safarkii xilliga qabowga ay caadaysteen, wasayfi, iyo safarkii xilliga kulaylka. Falyacbuduu, ha caabudeen, rabba haada albeyti, beytkan Kacbada rabbigeeda, alladii adcamahum, allihii quudiya, min juucin, gaajo ka quudiyey oo ka badbaadiyey, wa aamanahum, amni siiye, min khawfin, cabsi ka amnigeliyey. Sharxu lkalimaat. Liiilaafi Qurayshin, icjab, la yaab, licaadati Qurayshin, Quraysh caadadeeda, fi tijaarati, ganacsiga ay ku leeyihiin. Quraysh huwa laqabu Nadri bni Kinaana, Annadri bni Kinaana ninka la yidhaahdo, odaygii sidaa la dhihi jiro ay Carabta in badani ku abtirsanayeen, naynaas uu lahaa weeyaan. Wa huwa jaddu qabaa'ila shataa, qabaa'il badan awowgood weeyaan. Qabaa'ilka Ku abtirsadana nabiga sal Allahu alay wasalam qabiilkiisaa ka mida oo nabiga Qurashi weeyaan. Rixlata ashitaa'i ay fii xaali lbardi, xilliga qabowga, ila alyamani, xagga Yaman bay u safrayeen. Wasayfi, xilliga kulaylkana, ay fii xaali alxari, ila Shaami, dhinaca Shaam bay u safrayeen. Yustafaadu min alaayaati, aayadaha waxaa laga faa'iidayaa, ana atanaqula fi lbilaadi, magaalooyinka in loo kala goosho, litijaarati, ganacsi dartii, wakayra, iyo tijaaro waxaan ahaynba, min nicami illaahi fii haadihi dunyaa, nicmooyinka Ilaahay adduunka dhexdiisa uu bixiyey inay ka mid tahay. Qofku inuu magaaladan tegi karo, haddana magaalada kale, magaalada doona uu aadi karo, nicmo weyn weeyaan oo tusinaysa amni, tusinaysa qofka Ilaahay inuu amni siiyey. Haddii cabsi ay jirto iyo colaad, lama socsocon karo. Wujuubu shukri illaahi cala anicami alkathiira, inay waajibta Allah in looga mahad celiyo nicmooyinka faraha badan. Sidee looga mahad celinayaa? Bian yuxaba, waa in la jeclaado, wa yuxmada calayha, looga mahadiyo, wa tusrafa fii mardaatihi, nicmooyinkaasna lagu bixiyo wixii Allah raalliga uu ka ahaa. Taas ayaa shukri noqonaysa. Anna min acdami nicami dunyaa, nicmooyinka adduunyo kuwa ugu waaweyn inay ka mid tahay, nicmata alcayshi aragadi, nolosha barwaaqada nicmadeeda, wa nicmata alamni taam, iyo amniga dhammaystiran ee taamka ah nicmadiisa. Qofka Allah uu amni dhammaystiran siiyo oo colaad iyo cadow Ilahay uu ka badbaadiyo, nolol wanaagsan oo gaajo iyo faqri iyo cudur uusan la soconna uu siiyo, nicmooyinka ugu waaweyn bay ka mid tahay. Damu man yacbuduuna shay-an, in la dhaleeceeyey kuwa caabudo shay laa yamliku haadihi nicama, nicmooyinkan aan milki u lahayn, nicmooyinkan oo kale aan lahayn, liannahu laa yastaxiqu an yucbada, sababtoo ma mudna in la caabudo. Allah subxaanahu wa tacaala in la caabudo asbaabta keenaysa waxaa ka mid ah nicmo oo dhan isagaas bixiya. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah, huma idaa masakum aduru fa ilayhi taj'aruun. Wax walbo aad haysataa oo nicmo Allah idin siiya, haddii dhibaato idinku dhacdana xaggiisaad u cararaysaan. Huma idaa kashafa adura cankum idaa fariiqu minkum birabbihim yushrikuun. Dhibka markuu Ilah idinka qaado, aad barwaaqo heshaan kadibna, qeyb badanoo idinka midi Rabbigood bay shirki u samaynayaan oo cid kale ay caabudayaan. Marka nicmooyinkan Allaha bixiyo keligii in la caabudo oo cid kale aan la caabudin, sababtoo cidda kale nicmadaasoo kale kuma siinayso, iyadu kuma aysan abuurin, kuma irsaaqdo, kuma maamusho, wax walba Ilahay baa bixiya. Darsigu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.